Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynayaa insha Allah tacaala. Maanta waa maalin iska Axad, waa tartiibta la isaga socdo. Marka meeshaanaan imaanay meel oo maxay ahayto restaurant waxa waaye magaaladan ku yaalo. Meeshaanaan imaanay inaan iska quraacano, quraac ka cunno. Faamiligiyaan nahay, waa dhannahay, alxamdulilaah. Intii nala joogto meeshaan, inta maqana meeshay jiraan Allaha ku nabad yeelo. Alxamdulilah. Walaalayaal, soo dhawaada. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, quraac yaroo iska fududa meeshaan hadda ka qaadanaynaa. Aad baan u jeclahay meeshaan imaanshaheeda. Waxyaabo badan oo nolosha waxaa jira aad busy ka noqonaysid. Marka badda aad baan u jeclahay, laakiin firaaqada igu yar. Marka waa hilmaamaa saan u leeyahay maanta mar chance xado aad waxaa laga yaabaa inaan wiig ama 2 wiig aanaa cag soo dhigin. Hadda maxay ahayd, qoraxdii sii dhaceysaa, xaafadda mar dhowaan kusoo noqonay. Marka hadda waxaan rabaa casho inaan kasoo tuuro. Maanteedii hore waxaan sii qastay, maxaa la dhahaa, muufo. Muufadii waa dubtay, diyaari ay tahay. Hadda meeshaan waxaan ku dallacaa maraqi lagu cuni lahaa. Marka maraqa iyo muufada dadkeena waaweyna iskale. Caawa cashadeena maraq iyo muufo iyo ansalaato iyo shaah hadhow laga dabageynayo waa insha Allah tacaala. Dhalinyaradana waxa waaye iyaga muufada ma cunaan. Marka waxaa ugu tuuraya waxyar kadib ayagana aan u saaraa insha Allah. Chicken iyo oo maraq intaa ka sameeya, biyo ku kariyo, macaroni ku dhex shubo, oo markii macaronida iyo chickenka ay isku bislaadaan iyo maraqa ay kursato oo macaronidana ii jilicdo, waxaan rabaa, waxaan korka kaga shubayaa cheese haddii Ilaaha idmo. Then cheesekaasaan ku daraa iyo wixii maaragtay cheeseaan ku shubaa. Markaan cheeseka saas korka uga shubo, daboolaan ku dhejinaa, dabkaan ka daminaa, maraan ku daboolaa, waa isku huura iyagiyo alaabtii isku dhalaasha insha Allah tacaala. Hadhow markii qoladaas cuntadooda ay diyaar u yihiin inay cunaan, ayagana taas iyo ansalaatadooda ay la kacayaan iyo cabitaankooda insha Allah tacaala. Marka waa kaasaa caawa cashadaasaan aan bilaabay hadda jikada galay oon kasoo tuuraya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qaarna waa muufadii oo kale waa sii diyaarshay.
Habeen dhexdaasa ayaa waxaan israacnay gabdho aan saaxiibo nahay. Meel baan aadnay, annaga dhexdeena la isxasunnay, meel aan isugu tagnay, iska sheeka waxay ahayd laiska sheekeysanaya, isku imanaynay. Hooyooyin waxaa ahayn isku yimaadayo, xoogaa break ka qaadanaya xaafadda iyo caruurta iyo break ka qaadanaya. Marka waxyaabo badan oo qodobo badanaa laga sheekeynayay. Waxaa ka mid ahaa oo aniga aada iyo aad aan xiiso fiican ugu qabay oon ka qeyb qaadanayay conversationka ku saabsan qofta dumarka ah oo inta badan hesha waxa ay rabto, taqaana sida loo helo waxa ay rabto, qofta dumarka ah oo taqaana sida loo guuleysto, oo mar kasta bini aadanaan nahay, nolosha mar kasta ma la guuleysan karo, laakiin inta badan guusha hesha oo waxay rabta gaarta oo danteeda gaarta oo waxay rabta hesho. Qoftaas dumarkaa waxay ka mid ahayd sheekooyinka, yacni maxaa lagu yaqaanaa, calaamadaha, maxaa gabdhaha qaarkood u suurtageliyay inay meelaha ay gaareen ay gaaraan. Su-aalaha saasay ahaayeen. Soo sheekada hadba qof waxbuu kusoo saa'idinayay, and then waa laga ama waa laisku raacaya ama waa laga murmayay. Saasay ahayd sheekada. Marka waxaan jeclaystay caawa intaan cashadan boobsiinaya inaan xoogaa ka hadlo. Ani ahaan waxaan aaminsanahay qodobadu way badan yihiin qoftaasi ay leedahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay saddex qodob oo ugu waaweyn oo la-aantood inuu kuu suurtoobeynin inaa meeshaa rabtid gaartid ayaa waxaan rabay inaa inta idinla share gareeyo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qodobka ugu weyn oo ani ahaan aaminsanahay inuu ugu weyn yahay oo muhiimka ah waxa waaye qodobka aaminidda naftaada ama kalsooni ku qabidda naftaada, self confidencega waxaa la dhaho. Aad iyo aaday muhiim u tahay. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa waa pillarka ugu weyn, yacni qodobka ugu weyn waaye oo kuu suurtagelinaysa ama qofta dumarka u suurtagelinaysa kalsooni inay nafteeda ku qabto, in ay kalsooni ku qabto, maxaan ku dhahaa, kartideeda, inay kalsooni ku qabto caqligeeda.
Fiiri, markaa ku kalsoon tahay kartidaada oo aa og tahay inaa meel iska soo saari kartid ama wax qabsan kartid, marka caqligaaga fikradaha uu ku siinayo aa aaminsan tahay oo adiga confidence aa ku qabtid, waxay kuu suurtagelinaysaa oo kuu fududeynaysaa in aad noqotid qof go'aan leh, qof go'aan gaari karta oo markay go'aanka gaartana tallaabo qaadi karta. Qodobka labaad waxa waaye, waxaa ani ahaan ugu wacaa ogolow guuldarrida, inaa accept garaysid failureka, haddii khasaaraha. Marka aad ogolaatid ama aqbashid in ay guuldarri kula soo gudboonaan karto, ma cabsanaysid. Cabsida waxyaabaha oo ugu weyn oo dadka horumarka u diido waaye. Maxaa marka cabsi iyo business isku keenaya? Cabsi iyo inaa wax qabsatid maxaa isu keenaya? Waxa isu keenaya waxay tahay khasaaro. Waa ka baqaynaa inaan khasaarno. In allaali intaa ka cabsanaysid in aad khasaartidna, yah, meel ma gaaraysid, tallaabo ma qaadaysid. Cabsidiyaa gadaal kuu celinayso. Cabsida haddii gadaal kuu celisana, ma noqonaysid maamooyinkan aan ka hadlaayo oo meel gaareen. Haddana waxaan ka hadlaynaa qodobka saddexaad. Talow, qodobka saddexaad muxuu yahay? Marka saan u arko, qodobka saddexaad oo qofta dumarka ah oo ma aragtay nolosha waxa ay rabta ka hesha, danaheeda gaarta, goalka ay yeelato gaarta, ma aragtay, waxa waaye qodobkan waxaa la dhahaa xad sameys ama setting boundaries. Waa in aad tahay qof. Waa qodob anigan Shukri oo idinla hadlaayo xataa aan la struggle gareeyo, waa igu adag yahay. Waa ku dadaalaa inaan practice gareeyo, waa ku dadaalaa, laakiin wuu adag yahay. Maxaa yeelay waa qodob emotionalkaaga ku xiran, dareenkaaga ku xiran. Waxa waaye waxaad dhibsanaysaa qofkii walaalka ahaa oo danta kaa soo yeeshay ama wax kaa soo codsaday inaa maya ku tiraahdid. Way adag tahay, laakiin mar kasta haa ma dhihi kartid. Wax kastoo lagu weydiistana haye ma dhihi kartid. Maxaa yeelay waxaa ku qasbanaanaysaa dadka danahooda in aa hormarisid, taadi dib u dhigtid, waqtigaagii inaad dadka kala gelisid. Mararka qaarkood geli, aniga maku dhahooyo waa xun tahay, way fiican tahay inaan isku naxariisano oo iscaawino oo wax isla sameyno oo maaragtay caruurtaada wax u samaysid oo familykaaga wax u samaysid oo saaxiibada wax u samaysid, way fiican tahay.